Soo dhowaada wararkii ugu waaweynaa xiisada Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa oo tabintan aad kaga bogan doontaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Waa 3da bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo dhammaystiran. Donald Trump oo isagu hadlayay ayaa wuxuu sheegay inay jirto suurtagalnimada Maraykanka dib inuu u bilaabo weerar ka dhanaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadalkan ayuu ka jeediyey West Palm Beach, Florida, su-aal wariyaashu ay weydiiyeen kadib. Trump wuxuu tilmaamay cunaqabataynta Maraykanka inay tahay mid aad markaasi u jilicsan. Markii hore isaga ayaa waxa uu lahaa aad bay u fiican tahay, markan isaga ayaa isbedelo, wuxuu ku leeyahay cunaqabatayntu waa mid aada u jilcan. Waxa uu sheegay in la soo gaarsiiyey qodobada heshiiska ee Iiraan lala galayo, islamarkaana uu sheegay inuu sugayo faahfaahinada saxda. Trump wuxuu xusay in daraasaad uu ku sameynayo qorshaha Iiraaniyiintu hadda ay rabaan in dagaalka loo joojiyo, islamarkaana xiisada lagu soo afmeero. Wuxuu tilmaamay, ma filayo buu yidhi in anigu aan aqbali karo markaasi. Haddaba haddaadan aqbali karin, maxaad u ogolaatay wadahadalladu? Wadahadalladu maxaad u ogolaatay haddaadan aqbali karin? Wada Donald Trump warkiisu waa cadi. Hadda wuxuu leeyahay anigu waan daraaseynayaa qorshihii Iiraaniyiintu iyo iyagu ay noo soo gudbiyeen, laakiin haddana geesta kale wuxuu ku leeyahay ma ogolaan karayno markaasi. Haddaba madaxweyne Donald Trump oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay isagu in uu ku dooday Iiraan inay la kulantay darbaaxooyin. Wuxuu tilmaamay ilaa 20 sano ayay ku qaadan kartaa buu yidhi dib u dhiska awooddeeda. Trump wuxuu sheegay in Maraykanka si deg deg ah uusan uga bixi doonin iskahorimaadka Iiraan ula galay. Wuxuu adkeeyey soo jeedinta Iiraan aysan ku filnayn, islamarkaana aan loo ogolaan doonin inay hesho hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Sidoo kale wuxuu sheegay inay adag tahay in la ogaado cidda hogaaminaysa hadda dalkaasi Iiraan. Wuxuu yidhi hogaamiyaashoodii oo dhanba waanu dhammaynay, sidaas daraaddeed ma jirto cid la garan karo oo dalkaasi hogaaminaysa. Cid hogaaminaysa Jamhuuriyadda Islaamiga maba la garan karo, ayuu iska soo jaray odagii Donald Trump ahaa. Dhanka Iiraan haddii aanu eegno, Iiraaniyiintu waxay sheegeen go-aankooda hadda inuu ag yaallo, gacanta Maraykankana la geliyay. Kubaddeedna annagu adaan kugu soo wareejinay bay leedahay. Marka Iiraan ama dagaal qaad ama markaasi weerar qaad, adiga ayay markaa ku jirtaa. In la doorto wadaxaajoodyada waa diyaar ama in lasii wado isku dhaca military. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Kazim Gharibabadi oo isagu hadlayay waxau yidhi Iiraan waxay gudbisay qorshe lagu joojinayo dagaalka weliba si joogto ah, in la furo marinbiyoodka Hormus, in la joojiyo go'doominta badda, in laga wada hadlo hubka nukliyeerka, laakiin wadahadalkiisa dib loo dhigo. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan Jamhuuriyadda Islaamiga wakaaladeeda Faris ayaa waxay sheegtay dalabaadka Jamhuuriyadda Islaamiga ay gudbisay inay ka dhigan yihiin ilaa iyo 14 qodob. 14kaasi qodob waxay noqonayaan ayaa layidhi waqti xaadirkan kuwa si toosa Jamhuuriyadda Islaamiga ay uga jawaabayso, oo weliba ay leedahay 14ka qodob ayaan u gudbinay bay tiri marka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan dowladda wadankaasi Maraykanka. Waxay si cad ugu sheegayaan haddii la rabo in sheekada laysku soo dhoweeyo oo la rabo in la xaliyo, waad xallin kartaan. 14ka qodob Maraykanka ayaa la hordhigay. Markii hore sagaal bay ka koobneed baa layidhi. Iiraan waxay ku adkaysatay qadkeeda cas, umuuro aan laga tanasuli karin. Waxay soo bandhigeen khariirad road map ah oo si cad loogu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Fariintu waxaa loo diray kadibna habraacyadii waa la dhammaystiray, Maraykanka waa loo diray. Ogolaanshaha hay-adaha shaqada ku leh ayaa hortaalla Maraykanka marka laga hadlayo in wadaxaajadooda ay sii socdaan oo Bakistan ay noqoto marka dhinaca sii dhexdhexaadinaya. Inkastoo ay jirto kalsooni darro Maraykanka, waxay muujinaysaa bay tiri Iiraan weli inay ka go-an tahay xal diblomaasiyadeed. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa goor dhoweyd saaka sheegtay in dowladda waddankaasi Iiraan ay og tahay juhdiga iyo dadaalka dadkeeda iyo weliba dowladooda ay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed Iiraan kama waaban doonto ayaa la yidhi, oo mar walba waxaan juhdi ballaaran u geli doonaa sidii dadkayaga aan u badbaadin lahayn, sida kelmaddu macno u leedahay. Iiraan waxay tiri miiska hadalka aniga kama tegayo, aniga og yacni inaan waxba laga keenayn ninkan, haddana waxaan isku dayi doonaa in annagu aan sii wadno bay leeyihiin. Wakaalada wararka Tasniim iyadu waxay sheegtay jawaabta Iiraan si gaara diiradda inay u saartay soo afjaridda dagaalka. Waxaa la soo jeediyey xabajoojin 2 bilooda. Iiraan waxay ku adkaysatay arrimaha in lagu xaliyo 30 maalmood gudahood halkii laga dheereen lahaa.
Waxay tiri waqti dheer baan raba aniga la sugayo la sugayo oo aad iisoo fakaraysaan ma jirto, yaaba la iisoo fakarin bay taagantahay Iiraan. Kabta iyo karintaa laga kala dhigaa, yacni waa lasoo qabanaya, waa lasoo kala tuuraya, dagaala la gelaya ama nabadaa la qaadanaya. Laakiin waqti la iisoo fakaro oo sirdoonno gudaha dalka Iiraan lasoo geliyo, basaasiin, caloosho dhushaqaystayaal iyo waxaase anigu maba doonayo bay leedahay. Marka Trumpna wuxuu leeyahay waan daraaseynayaayo, waqti nasiya, bal aanu eegno meeshaad naga jirtaan iyo waxaadna soo wadaan iyo waxaasoo dhanba aanu eegna buu leeyahay Trump ah. Marka hadda Trump kubadda hortiisa baa markaasay taallaa. Wuxuuna yidhi hadda waa la ii sheegay khadadka waaweyn ee heshiiska lagu geli karo ee dalkaasi Iiraan buu leeyahay. Iiraanna warkeedu waa cad yahay. Marka labada dhinacba waxaa leeyahay midba midka kale ayuu isku dayayaa inuu wax ka jiito, islamarkaana wax ka helo. Markaasi xogihii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin, Reuters waxay tilmaamaysaa, Trump wuxuu leeyahay marka aad eegtid waa kaa noocma waa jilcanya buu leeyahay cunaqabatayntii iyo weliba xanibaadda saaran Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Xiisad ayaa sidoo kale ka dhex oloosan Spain iyo weliba Israel marka laga hadlayo, sababtoo ah Spain iyo Israel waxaad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey buuq fara badan inuu ka taagnaa dhinacyadan, waana arrinta ku saabsan dagaalka Iiraan, xiisadda Gaza, kan Lubnaan iyo weliba mushkiladaha kale ee Israailiyiintu iyagu ay markaa ka hurinayaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe ma sahlana xiisadda hadda ka taagan. Midba midka kale wuxuu isku dayayaa inuu isagu markaa wax un ka jiito. Laakiin sheeko yaable waan ku markaa soo gudbin doonaa. Fiiri, Tanker Trackers waxay leedahay bartan wuxuu shaqo ku leeyahay maraakiibta maraysa marinada kala duwan. Waxay leedahay waqti xaadirkan shabakadan waxaa jira markab Iiraan laga leeyahay inuu ku guuleystay inuu ka cararo ama markaa ka baxsado maraakiibtii Maraykanka. Markabkan Iiraan waxa uu xambaarsanaa ama waday 1.9 milyan oo fuusto, waana lacag dhan 220 milyan oo dollar ayaa markaas Iiraan ay awooday in ay dalkeeda markaa ay la baxsato. Isla markaana Iiraan 220 milyan waxba lama aha, waa halkii markab baa wada lacagtaas aad arkaysaan shidaalkeeda. Waa hal markab oo ka mid a oo la baxsaday saacadihii ugu dambeeyey lacagtaas. Waa marka waa inta markaasi la awooday in lagu dhowaado oo ka baxsaday. Inta aan la arkin waa ka badan tahay. 10 maalmood gudahood 1 bilyan oo dollar ayay awoodeen inay soo xareeyaan, oo weliba iyadoo tahriibina. Ka waran Iiraan oo loo ogolaan lahaa in ay waxeeda si dhib la'aana iyadu ay ku soo saarato? Maxay noqon lahayd? Switzerland lagu sheegayo Iiraan baa ka muhiimsanaan lahayd. Iiraan waxay leedahay wax soo saar. Iiraan waxay leedahay daawada 90% dalkeeda iyadaa soo saarata, cuntada iyadaa soo saarata, warshado gawaari bay soo saartaa Iiraan oo Koonfur America la geeya. Waxaasoo dhanba cunaqabateynta haddii la qaado maxay noqonaysaa? Iiraan waxay noqonaysaa wadamada Khaliijka way ka horumarsanaanaysaa. Waxaad arki doontaan wadamada Khaliijka hadda shaqa layskugu markaa dilayo. Iiraan haddii loo ogolaan lahaa cunaqabateynta laga qaadi lahaa, wadamo badan oo Afrikaana waxay shaqo u aadi lahaayeen dalkaasi Iiraan, sababtoo ah reer galbeedku waxay rabaan in ay aad iyo aad markaas ula dagaalamaan Jamhuuriyadda Islaamiga, wayna ku guuleysteen ficil ahaan marka la eego cunaqabateynta iyagu ay saareen iyo sida loogu diiday dadka reer Iiraan in ay markaa noqdaan dad ugu yaraan waxa iyagu doonaan ay helaan markaasi. Haddaba dalkaasi Jamhuuriyadda Islaamiga wadahadallada halkaas baa la kala marayaa. Iiraan warkeedu waa cad yahay, qodobadaas bay soo gudbisay, halka dhanka Trumpna uu isagu markaa weli uu leeyahay maya, anigu ma yeelayo, uu bootaynayo weli. Odagu bootadu waa wadaa, waa bootadu iska caadadiisa, ma joojinayo. Laakiin sheeko xiiso badan baa jirta. Israel waxaa dhacday koob iyo markaa 10 degmo oo iyo tuulo oo ku taala koonfurta Lubnaan waxay tiri ha laga baxo guryahaasi, 1000 mitir banaanka laga tago, maxaa yeelay waan burburinaya anigu markaas.